Dad halkan degan amba wadankan Maraykanka degan oo u isticmaali jiray nidaam reereed, nidaam qabiil, iyaga laftooda waa uu saameeyey. Dadkaasi waxay ka sameyn jireen lacag fara badan, waana sababta ugu badan inta badan ay iyagu ay inta badan live ugu jiri jireen. Xasan oo caawa markay saacaddu ahayd 9-kii 37 daqiiqo dalkan Maraykanka, qaaradda Afrikana ay saacaddu ahayd 7-dii subaxnimo, waxaa si rasmiya hawada looga saaray aaladda TikTok oo si weyn looga hadalaya dalkan Maraykanka in hawada laga saari doono. Arrinta ugu weyn ee aaladan lagu soo eedeeyey ayaa waxaa ka mid ah in laga leeyahay dalka China, amase mulkiilaha dalkaasi uu kasoo jeedo dalka ay sida weyn dhaqaalaha iyo quwadda dunida ay ugu loolamayaan wadankan Maraykanka ee China. Balse ninkaasi maruu hortegay xildhibaanada dalkan Maraykanka ee Congaresska, wuxuu si weyn iskaga difaacay inaasan aanu kasoo jeedin dalkaasi aan idhaahda ee Shiinaha. Waxa uu sheegay in Singapore uu kasoo jeedo, dhalashadiisu ay tahay Singapore, muddo ka badan 20 sanana uu u shaqaynayay ciidamada militariga ee wadankaasi Singapore. Waxa uu intaasi ku daray in xaaskiisu ay kasoo jeedo wadanka Maraykanka, caruurtiisu ay kasoo jeedo. Balse intii doodaasi ay socotay, mar wax laga weydiiyey dhalasho ahaan waxa uu u qaadan waayey tan Maraykanka, waxa uu sheegay in aanu weli xarayn. Arrintani waxay saameyn xoogan ku yeelatay Soomaalida degan wadankan weyn ee Maraykanka, waxaana ay dadka Soomaaliyeed si weyn ay ugu falanqeynayeen baraha bulshada ay ku xidhiidhaan ee aan ka ahayn TikTok, sida Facebook iyo aaladaha kale. Qaarkood waxay soo qorayeen tirada nambarada laga xayiray. Dadka sida weyn ugu saameeyey waxaa ka mid a dadka ganacsatada ah, haweenka u badnaadaan ee degan wadankan oo ganacsiyadooda gaarka ee kusoo bandhigi jiray aaladaasi. In TikTok Maraykan laga xidho micnaheedu waxay tahay dhinac wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay u adeegsan jireen dadka ganacsatada ah ayaa halkaasi suuq weyn ku waayey. Dhanka kalena waxa ay dadka Soomaaliyeed odhan karaan dad aan TikTokta u adeegsan jirin aaladda wanaagsan amba dhinaca wanaagsan inay iyaguna ay suuqii ka baxeen oo ay haayeen dad halkan degan amba wadankan Maraykanka degan oo u isticmaali jiray nidaam reereed, nidaam qabiil, iyaga laftooda waa uu saameeyey. Dadkaasi waxay ka sameyn jireen lacag fara badan, waana sababta ugu badan inta badan ay iyagu ay inta badan live ugu jiri jireen. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee Maraykan degan ee sida weyn ugu saameeyey waxaa ka mid a dadka caanka ee wadankan degan, sida fanaaniinta, wariyayaasha, ganacsatada ayaa ka mid a. Taasina waxaa la odhan karaa saameynta Soomaalida Maraykanka uu ku yeeshay aaladda TikTok in laga xidho Maraykanka ay kala siman yihiin dadka Maraykanka ee aaladan isticmaalayay. Tira ahaan waxaa lagu qiyaasay in ay ahaayeen 175 milyan. Marka 175 milyan oo ruux oo Maraykana ayay Soomaalida Maraykanka degani kala siman yihiin in aaladaasi hawada laga saaro. Marka culayska soo wajahay dadka ugu badan ee uu saameeyey waa dadka caanka ah ee Soomaalida ee Maraykanka degan iyo ganacsatada. Xasanow, sababta ugu weyn ee dowladda Maraykanku ay u baacsanayso applicationkan TikTok ee hawada laga saaray waxay dowladda Maraykanku ay ku sheegtay in xogtii shacabka Maraykanka ee ka badan 175-ta milyan ay si fudud dowladda lagu eedeeyey in ninkani uu asal ahaan kasoo jeeda ee Shiinaha, xifaaltan weyne kala dhexeeya dowladda Maraykanku, inay si fudud gacanta ay ugu geli karto, taasina ay dhibaato amni ay keeni karto. Appkan sidoo kale, Xasano, waxa uu noqday applicationka loogu dejinta badan yahay amase ay dadku ay la soo degaan Play Store, ay kala soo degaan moobiladooda ay ku sitaan. Sababtaasina waxay keentay in aaladda TikTok ay Maraykanku il gaara ku eegaan, caawana ay hawadaba ka saareen. Marka maadaamu ay tahay aaladaasi mid dal kale laga leeyahay, midda ugu soo dejinta badan leh, waa sababaha ugu badan ee loo badinayo in ay sababu noqotay in hawada laga saaro iyo inaan dalkanba haba yaraatee aan laga lahayn oo ninka aaladan iskale uu kasoo jeedo Shiinaha, dhinaca kalena ay isagu sheeganayo inuu kasoo jeedo Singapore, dhalashadeedana uu haysto. Marka waxaa la odhan karaa aaladda TikTok dadka Maraykanka iyo Soomaalidaba si weyn ayay u saameysay.